War degdeg ah: dacwadii ugu halista badneed ayaa laga gudbiyey wasiirkii cayda ee xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday ee talada haysta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay qaateen go'aankii ugu adkaa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkiisa cayda. Aflagaadadii iyo sidoo kale hanjabaadii uu shalay hawada u mariyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya maanta waa ka shalaysan yahay, waxaana la isugu darayaa saacadaha soo aadan xilka qaadis, xasaanadka xanyuubin iyo in maxkamad lasoo taago oo meel dunida ka mida uu u safri waayo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa soo saaray warqad ku qorneeday luqadda Ingiriiska iyo sidoo kale midda Soomaaliga, sidoo kalena si toosa loogula hadlayo beesha caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaalida. Waxaana loo sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ama iyaguba sheegeen inuu u hanjabayo wasiirkii cayda ama wasiirkii gaashaandhigga ee xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii soo gaara, xitaa haddii uusan asigu gaarsiina, asiga ayaa lagula xisaabtamaya. Xaaladii ugu cakirneed ayuu wajahayaa, waxa uusan filayn ayuuna la kulmay oo dhiiqa ayuu dhexda uga dhacay. Waase la ogaa intani ay ku dhacayso. Mucaaradka Soomaaliyana waxay leeyihiin dunida meel ka mida ninkani uma safri karo, annaga ayaa ka hor istaagaynaa. Meel kasta oo adduunka ka mid a ama waddan kasta oo adduunka ka midana warqad ayaan u qoraynaa. Cunaqabatayn cerya dhul ayaa lagu soo rogay, sidoo kalena maxkamad ayaa looga yeerayaa iyadoo lagula xisaabtamayo hadalkii handadaada, cagajuglaynta iyo sidoo kale goodinta isugu jira ee uu u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa wasiirkii gaashaandhigga oo xaaladii ugu cakirneed wajahaya. Anigu saan u aqaano wasiirka cayda, mucaaradka Soomaaliya oo qaatay go-aanka madambaysa iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorsheynaya ninkan inuu xilka xanyuub ka siiyo ayaan kuusoo gudbinayaa. Xogta ku gadaaman xilka qaadista wasiir Fiqi, suurtagalnimada in maxkamad looga yeero, dacwadda ay gudbiyeen mucaaradka ilaa iyo iminka dowladaha ay gaartay ayaan soo koobaynaa. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto ama barqa wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Wasiir Fiqi ma mudan yahay in xilka laga xanyuubiyo, kadibna maxkamad looga yeero, cunaqabateyn ceriya dhulana la saaro oo mushaarka laga jaro, maadaama siyaasiyiintii dalka soo maamulay ee mucaaradka ah uu ugu hanjabay in madaxa laga jebinayo uuna bannaan yahay dhiigoodu? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergaray. Aynu ku bilowno. Wasiirkii caayda ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waktigooda uu dhammaaday ayaa wajahaya xaaladii ugu cakirneed oo siyaasadeed. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shalay soo saaray waraaqad deg dega waxay si toosa ugu hanjabeen wasiirka, waxayna u sheegeen inay ka qaadayaan tallaabooyin deg dega oo isxigxiga, kuwaasoo ay ka mid tahay in dacwad loo gudbiyo xubnaha wakiilada beesha caalamka. Dacwadii waa la gudbiyey. Weliba waraaqada ay soo saareen xubnaha mucaaradka Soomaaliya waxay ku qorneyday dhowr luqadood oo kala duwan, sida luqadda Ingiriiska, luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga. Waxayna ku sheegeen waraaqadan, inkastoo aan ku akri doono, in wixii soo gaara haba yaraadane oo cejo foodeed ka soo gaara mucaaradka Soomaaliya in ay qaadayaan mas-uuliyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirkiisa hanjabaya. Mucaaradku waxay sheegeen in wasiirka gaashaandhigga hanjabaadda iyo cagajugleynta kasoo yeeraysa aysan ahayn wax shaksiyadiisa ku kooban, laakiin ay tahay wax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku matelo. Sidaa awgeedna beesha caalamka iyo sidoo kale ayay u sheegeen Soomaalida guud ahaanba in waxay soo gaara asiga lagula xisaabtami doono. Maxkamad ayaa looga yeerayaa, xilka waa laga qaadayaa, xasaanad kaxanyuubin ayaa lagu samaynayaa, cunaqabateyn ayaa lagu soo rogayaa, everything oo qof lagu dhibaateyn karo hadda waa la kulmayaa. Weliba waxaana ugu horeysay in xilkiisa oo waayo, kadib cunaqabateyn la saaro, kadibna maxkamad looga yeero oo la yidhaahdo: maxaad ku keentay inaad mucaaradkii Soomaaliya ee dalka soo maamulay aad ku tilmaanto argagixiso iyo dhiigoodu inuu bannaan yahay? Yaa kuu baneeyey hadallada caynkaasa? Iyo waxyaabo kale oo su-aalaha ayaa la weydiinayaa. Waxaana uu marayaa ciqaabtii ugu adkeyd, maadaama uu dhiiqa lugaha la galay, sidoo kalena waxa uusan malaysanaynin oo uu dhexda ka istaagay.
Suurtagalnimada ninkan in xilka laga qaado ayaa dabcan si aada usii kordhaysa. Shalay ayaan idiin soo tabinay ninkani inuu xilkiisa waayi karo 48-da saacadood ee soo aadan, maadaama uu ku dhaqaaqay ficilo bahalnimo oo ka dhana siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, ayna qasab iyo lama huraan tahay in tallaabooyin laga qaado. Sababtana waxaa weeye in iyadoo ay mucaaradkii Soomaaliya soo taagan yihiin oo uu leeyahay waxa weeye waxaa lagu sameynayaa madaxa ayaa laga bajinaya, madaxdii dalka soo maamushay ayuu leeyahay madaxa ayaa laga jebinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa lagu cadaadinayaa haddii uusan kugu matelin hadalkan waa inaad xilka ka qaadaa. Haddaba aan idin akhriya waraaqada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaareynayaa hanjabaadaha dagaal ee uu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta u jeediyey xubnaha mucaaradka iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka. Golahu uma arko hanjabaadahaas hadal shakhsiyadeed, balse wuxuu u arkaa in uu ku metelo madaxweynahii hore ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabul ciidan iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhana mucaaradka, iyadoo lagu gambanayo amni iyo sidoo kale xasilooni. Soomaaliya waxay leedahay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaad, caburin, adeegsiga awood ciidan si dana gaara ama dana siyaasadeed loo gaaro. Golahu waxuu caddaynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorshe kasta oo guracan oo ka dhana mucaaradka iyo xubnaha iyo xasiloonida dalka. Golow wuxuu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka siyaasadda, islamarkaana ay diidaan amar kasta oo sharci darro ah oo ka yimaada shakhsi muddaxileedkiisii sharciga ahaa ou dhammaaday. Golahu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladan halista ah. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ay soo qoreen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, waxaana loo turjumay luqadaha af Ingiriiska iyo sidoo kale af Carabiga, taasi oo ka dhigan in xaaladii ugu adkeed uu hadda wajahayo. Markana ila daawo muuqaalkan kooban.
Hadda diyaarado iyo drone iyo dabaabaad baa yimid. Maxaa loo samaynayaa oo loo diyaar garoobayaa? Turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, saad dhabarka ugu jabisaan, uga jabisaan, ugu argagixisaan oo idinkaga cabsadaan cadowga Ilaahay iyo cadowgiinna idinka. Intaas keliya laguma simin, wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamu, kuwo kale ee iinan ogeyn ee kuwaas ka sokeeya oo Ilaahay ogyahay oo idinku ina ogeyn. Waa munaafiqiinta, waa kuwa nagu dhex jira ee cadowga u jaasuusaya ee cadowga u shaqaynaya, kuwaasna ugu diyaar garooba. Waa saddex cadowa. Aayaddaas waxaan ugu bilaabanaynaa dad muslinaana diinteenna markaan ku dhegno ayaan dalkeennana jeclaanaynaa, nafteennuna qiimo yeelanaysaa, hadafkaan u diriraynana ay noo caddaanaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin hambalyeeyo marka koowaad ururka halkaan ka qalinjabinaya. Hambalyo diiran iyo farxad iyo rayrayn iyo sharaf ayay noo tahay inaan aragno wiilal dhallinyaraha iyo gabdho dhowr bilood ka hor magaalooyinkoodii joogay ee fursad ay siiyeen taliska ciidanka xoogga dalku uu fursad siiyey ah inay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo inta ka yimid guryahoodii doortay iyagu halkan lagu tababaray, maalmo adag qaatay, carbis adag qaatay, maantay soo bandhigay qalinjabintoodii. Waan idiin hambalyeynaynaa. Waddadaan idinku miina bilaabin, waa laydinkaga horreeyey. Wiilashii iyo gabdhihii idinkaga horreeyey bilihii lasoo dhaafay guulo waaweyn bay soo hooyeen. Waan u hambalyaynaynaa wiilashii iyo gabdhaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaantood guud ahaan ee furimaha hore ku jira.
Ee guulaha waaweyn keenay, ee waddada dhulkan u dhexeeya Marka iyo Xamar nadiifiyey, welina ku jira Zabiid iyo Caanoole, Awdheegle, Beriire, buundooyinkaas waaweyn cadowga ku jabiyood aragteen oo qabtay maalmo ka hor, 3 casho ka hor, inta Kismaayo ka yimaaday aaryadooda oo dhulka soo mara inay Jilib ugu tagaan nimankii argagixisada ahaa oo ku laayaan, qaybna ka qabtaan oo la laabtaan ayagoo nabad qaban ay tagaan. Intii ka shaydana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay dhammaantood. Halkan Wargaadhi aada maqasheen maalin dhowatay inay soo weerareen cadow oo darsi loo dhigay. Ka hor Ceeldheer aada ogeydeen wixii lagu dhigay. Wiilashaas iyo gabdhahaas aad ku biiraysaan guusha ku fadhiya maanta. Waxaad u tihiin tiir iyo kaalmo iyo taageero cusub, dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad halkan ku marteen wacad iyo dhaar horteen. Wacad iyo dhaarkaas in laga dhabeeyaan rajaynaynaa. Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mid ah oo munaafiqiintaan sheegaynaa. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay. Waxaa noo gacmo qabanaya kuwaas oo noo gacmo qabtay cadowgan khawaarijta. Waxaan rabnaa ciidankan awooddiisu waa cir iyo dhul iyo badba inuu soo xidho cadowgan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa la hadlayaa dhammaantiis meelu joogaba iyo dufcada hadda qalinjabinaysa. Cadowgan haddaanan ka takhallusin, munaafiqiinta nagu jiraahi maalin kasta cadow dibadda ahay noogu yeeranayaan, maalin kasta mid bay gobol noo soo dejinayaan. Waxaa marka waajibkiinu yahay hadda inaan cadowgan khawaarijta argagixisada inaan ka takhalluso si aan u gudanno waajibkeenna qaranka naga sugaya, madax bannaanida, wadajirka, midnimada dalkan waxaa ilaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waay waajibkaas diyaar ma loo yahay? Ma ka dhabaynaynaa dhaarteenna? Dalka cadow gudaha iyo mid dibadda ahba ma u diyaarsannaha inaan ka celinno? Ilaahay ou markhaati ka how. Mar labaad ayaan dhawaytana kuwaan halkaan ku yidhi, Ilaah markhaati ka how. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa guulaysanaynaa, cadowguna waa tabar daraya, dalkeenna horumarkiisa ayaana la diidan yahay, dadkeennu nabad inay ku noolaadaan baa la diidan yahay. Hadba mid baa naloo soo horkacayaa. Qaraxyadii iyo halkan lagu sugi jiray ciidanku furimaha horey ugu tageen. Runtii dadkii way nasteen weli, laakiin dad baa afduub u afduuban kooxaha khawaarijta. Kuwaasaan rabnaa ciidankeennu meel kastuu joogaba niyad iyo moral inay ku shaqeeyaan. Wiil yaroo bamba camal isqarxinaya oo aan wax dana lahayn, naftiisa u naxayn, qofuu u naxayo jirin, waalidkiis ka soo cararay, caasi dalkiisa ku ah, hooyadiis ku ah, aabbihiis ku ah, diintiisa ku ah, wiilkaas yarkaa waa ka guulaysan karnaa ee diyaar ma naha inaan ka guulaysan? Waxaan idinkula dardaarmayaa, ciidan waa wax adag, wax fudud maaha, laakiin ninka raggaa ha doorta, ninka raggaa iyo gabadha ragga ah iyaduna shankaroonta ah ayaa doorta ciidan.
Haddaad doorateen dalkiinnii, maanta shahaadooyin baa laydinku wareejiyey, shahaadooyin baa laydin siiyey, laakiin waxa laydin siinayo waa ammaanadii dalka Soomaaliya, amnigiisii, difaaciisa iyo dagaalkiisa ayaa qoorta laydin sura. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan u hambalyeynayaa qoysaska ay maaragtay wiilashan qalinjabinaya maantay la farxaya. Waan u hambalyeynayaa. Wiilashiinnii diyaar bay u noqdeen, kuwa injineeraha, kuwa beeraha aaday, kuwa dhakhaatiira, laakiin kuwaasoo dhan waxay rabaan kuwa difaaca. Hooyada kuwa difaacday rabtaa, ilmaheeda kuwa difaacay rabtaa. Wiilasha halkan taagan waxay qayb ka yihiin difaacay dalkay qayb ka yihiin. Guulaystaa idin leeyahay. Walaalaheen Turkiga oo runtii isku noo dhisay dugsiga kuna soo saaray dufcaddii 20aad, hadda sida muuqata ururkii 20aad soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Wax la heri kara maahan ciidankaada in lagula dhiso. Dowlado kale oo nasaacidana way jiraan, way mahadsan yihiin ayaguna, laakiin dugsigani rag buu soo saaray, kumaandoos buu soo saaray, kumaandoostii dhaaranaysa uu soo saaray, kuwa cadowga xanuujiyuu soo saaray. Waxaa rabnaa mahadcelin ballaaran baan u jeedinaynaa safiirka iyo generaalka iyo dowladda Turkiga inta wakiilka ka halkaan joogta. Waxay soo saarayaan rag keliya maahane ciidane, dhulka hoostiisa khayraadkii nagu jirana waa noo soo saarayaan oo mar dhow insha Allah labada madaxweyne isla daafureen badda khayraadka ku jira in laga faa'iidaystay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii kale dalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar kastana waan xasuusanaynaa. Way nooga sokeeyaan dadka kale, dowladaha kale way nooga sokeeyaan. Inkastoo aanan inkirayn dowlad kastoo kaleoo na caawisay, haddana waxaa muuqata in ay si gaara isaga xil saareen dhinacyadii horumarka iyo difaaca dalka iyo maalgashiga dalkaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiintii idin tababartay ee Soomaalida lahayd ee Turkida lahayd, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxay noo soo saareen jiil adag, wiilal adag bay noo soo saareen. Dugsiguna insha Allah way sii socon doonaa sida taliyuhu sheegay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.